Waa maayarkan maayarkii ka horreeyey, waa nimankan iminkana mudaharaadaya. Bal imikana maxay leeyihiin? Bal imikana ila dhegaysta, ilmaadeerayaal. Imikana maxay leeyihiin? Bal inta qofaynu hayno, intaynu qof
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Inta qofaynu hayno ayaan idiin sheegaya, inta qofay yihiin. Bal ilmaadeerayaal Soomaali.
Aniga
Waayahay, ilaahay baan idinku dhaariyey, imise dad baynu haynaa? Bal albaabkan garaac, umul baa hurdo. Waxaa la doonaya in maskaxdayada annagoo nool oo abuuran oo ilaahayna abuuray ikhyaali inaa laga dhaadhiciyo. Ka warrabo, maxay shalanana boqortooyaanu ka dhignay? Iminkana maxay leeyihin? Bal isweydiidee. Waayo, wax meel kalaa hadlaysa waxa weeye noo daaye saddex saddex mushaar. Waxaa loo ooyayaa orgigu baroorta ka weyn, balse annagu waanu sugaynaa. Ayaa waryaa garanaya car caryaa garanaya. Waa hagaag, kaasi waa kaa sabaystaa haddaba hadlay. Bal ilma waxaan idiin tusayaa, eeg, waxani way ka weyn yihiin isaguna. Bal halkuu ka fudkudiyey baynu eegaynaa, halkuu ka fudkudiyey ayaynu eegaynaa, halkuu ka fudkudiyey ayaynu eegaynaa sabayste.
Maanta Daarood waanu ishaynaa, colaadana idinkaa muujiyey. Marka annaga nin Daarood ahoo maanta annaga erge iyo dhexdhexaadis naga noo geli karaa oo odhanaya garsoor baa ka noqonaya inta madaxyo saaleeya ma dhacayso. Horta Garaad Jaamac waa munaafiq. Shalayna munaafaqad buu Isaaq buu kalaabtiriyo saddex reer ka dhigay. Isaaq waa hal reer baan ku leeyahay, ama adaa sac noqon ama nagaa sac noqon doona. Khaatumo iyo wax Somaliland laydhaa wada hadlayaana ma jiro. Nimankaasi waa reer Somaliland, hadday imaansanayaan iyo haddii xadka ka baxayaan iyaga u taallaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay ee kolla wadaadada sheeganaya, ixtisaamta noqonaya, kolla salaadiinta noqonaya, kolla noqonaya dabad kolla noqonaya ikhwaan, culimada Daarood dhiigga Isaaq inuu xalaal yahay oy xoolahoodu xalaal yihiin ayay ka fadwoodeen. Horta ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuun ka qaaday qabiilka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland waa 9 milyan, waa 9 milyan, 9 milyan baa ooyaya. Maaha aniga, waa 9-kii milyan baa ooyaya. Wuxuu iska dhigayaa nin dal difaacaya, laakiin se yuu baabi'inaya? Isaaq buu baabi'inaya. Wuxuu yidhi ninkii garanayana dee wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Duq qaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadal. Anigoo kale ma hayaa miskiineed bilaash. Haye, wada 9-kii milyan.
Soomaaliya kuna biiri mayso, madax rag baana kaga go'day, isaguna waa riyoonaya iyo inta la joogtaa. Laascaanood iyo gobolka Soolla waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, cidna laga baryi maayo.
Haye.
Garaad Jaamac waa nin xanuun waxa galay laydhaa reer Sheekh Isxaaq laydhaa baa galay, xanuun Somaliland laydhaa baa galay. Waxaan leeyahay garaadka guuxaagaad ka dheeraysay. Laascaanood kumaad guulaysana, ciidanka qaranka oo guurayaa dhex yaacdeen.
Oo haye.
Laascaanood kumaydaan guulaysan.
weli Wuxuu yidhi ninka ragi, egeg, ninka ragi wuu qiraa. Ya war hebelow, marka xitaa yaraadee marka maaragtay mid aad selecting ku yara garaaco, waa inoo mar kale. Maanta garaacday waa inoo mar kale. Qofku hadduu daciif yahay oo aanu nin raga ahayn, saasoo kale weeye. Waxa la doonayaa wixii dhacay in la dedo ee bilaanigiska lagu orday. Waa 20 PM, 10 kaare, 20 suug, 40 sikaw. Malaa hadiyad bay ahayd, hadiyad maad u bixiseen, naftuunbaa hamadiseenibu. Waxaase doonaya inuu beeniyo, uu khiyaari nooga dhiga annaga. Waayo waa 9 milyan waayahay.
Bal albaabkan garaac.
8 bilood baa laydin salaaxaya marka xabad laydinku rido daaraha dib u gelaysan magaalada Laascaanood.
Laydin salaaxayay, adeege. 8 bilood baa Laydin garaacayay, waa laydin salaaxayay buu yidhi. Eeg inuu nacas yahay oo kaa horta ninka nacas. Xamarku wuxuu idhahdaa waa ku lalaboonaya, inaad ku lalaboonayna waa yahay, waanu ku lalaboonayna inaad inaga daayay waa yahay. Waxaan inoo saarayaa 9-kii milyan, 9-kii milyan ayaan ilmaadareyaal inoo saaraya ee u ooyayey, ee u ooyayey, uu u ooyayey.
Beesha Arab waa
Maxaad
jooga?
Nin baa horta ka hadlaya.
Jooga.
Nin baa ka hadlaya.
Markaasaa la oo ninkaa la magacaa Sabaysta la yidhaahda dadka aaya. Markaasay miitinaadee Sabaysaa joogta ay tii, wallaahi maalintii Sabaysta maaha, war maalintii Sabaysta maaha.
Sug, sug, adeerayaal, sug.
Markaa Ilaahay idinka
Balaayadana, balaayada.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Sug, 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 waan idinka qoslinayaa, suga.
War degdeg ah odayga.
Arab waa nala mid, waa nala mid, waa kula mid, sug, waa kula mid. Arab
Kale waa maayo.
Geed lagaga tegin.
Raga was.
Waa kana, sug, sug, waa tana.
Bismillaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sabay, sug, sug.
Anigoo ah marwadii suldaanka Sabayste, Maayir Qiiro, maxaa kuwa dowladiis Maayir Qiiro maahay horta ayaan ku horeey Maayir Solteeko. Waxaan ka qaadan jiray midkaayan 3 milyan baa qaadan jiray, 9 milyan buu qaadan jiray. Intii uu Maayir Qiira qabsaday wax allaala iyo waxaan ka qaadanaa ma jirto. Muusena waxaan ku yidhi tacabkaanu gelinay wax allaala iyo waxaan ku haynaa ma jirto, waanu iska daba soconnaa. Bal waxaan idiin sheegayaa wax maanta aanu ku daba soconno oo aanu ku qabno adduun iyo carri midna ma jirto. Bal adinku kasoo jawaaba. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin gruubka Subur Baawar Subeerwal, waa mahadsantihiin.
Ummadda weyn.
Waxaan halkan hambalyo adag Beerwal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo adag uga dirayaa saddexda nin: Boqor Bin Madow, Xildhibaan Jabaan, Xildhibaan Sifaawi. Way mahadsan yihiin. Abaabulkii maanta ka dhacay Hargeysa mudaaraadka ahaa waa ragga soo abaabulay ee maanta waxaan kula gacanta ka geystay. Ha wadaan oo ha wadaan oo ha labalaabaan, waana mahadsan yihiin. Wada Maayir Qiiro waa inuu waxaan ku yiri ciidda oloshaah oo la yaabaa.
Maarata ilmaada rayaalo, eeg haddaba waxaynu haynaa waa waxa inaa haystaa haddaba waa waxaan loo baro wataa wakaa Sabaysta ninkii hadlayey wakaa 9 milyan buu dowladda hoose ka qaadanayay, tii baa gooday. Marka wuxuu iska dhigayaa maxay si sagaalkiisii milyan iyo saddexdeedii milyan, 12-kii milyan ay iska qaataan ummadda masaakiinta xaqooda. Waxa Sabaystana u qoray anigana ii diiday. Haddaba ii sheega Sacad Musow oo su'aal jawaab leh. Haddii la doon loo soo dagaalamin, anaa soo dagaalamay. Fakinkuu joogay markii dambena Jabuuti ayuu Faransiiska cidiyaa ka guri jiray, waynu sogna. Waa yahay, lixda goobood ee laysku haysta ciidan buu kaxaystay. Waa nin Cabdilla Sacada wuxuu kaxaystay ciidan, uu yidhi lixda goobood baanu soo qabsanaynaa. Wallaahi been idiin sheegi maayeen, tullumay yay qabteen nimankan Maxamed Xasan la yidhahdo. Wiig bay buuraha buurta Samuud Caadi iyo Samuud iyo Samuud bay la galeen biyogelin. Horta waxaynu soo doranaya waxa noocaa weeye. Taasina waa taa. Midda kale taasina waa taa. 300 ee milyan ee korankowaad reer xaafadiina u qorayso, bal cidda laga qaatay iyo cidda qaadatay iyo waxa lagu qabtay iyo waxa sheegayso iyo xafladaha ee aanu hotel Guuleed durbo fesh 5 milyanka hayno. Dalbahaagii juuqahaa baad ka sheekaysay inadeero, dalbahaagii juuqaha ahaa yaad ka sheekaysay. Dalba juuqaley, dalba juuqaley yaa Samaroonay Maxamed Casow. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baa idinku dhaariya, soo galoo Sabaysta sidaa u qabateen iyo wixii aad ku samaystaan cibaar ka sheekeeya. Way sognahay labadeenu, waynu isognahay. Waayahay, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay horta waxa Hargeysa ka socdaa waa waxa weeye Ummad mamtay oo ummad waxeedii ku mamtay yaanu u taaglaan bog iyo waayo saddex saddex mushaahar iyo afar afar mushaahar baa la iska qaadanaya oo iskaga soo dhacayay akoonkiis. Wixii baa la yidhi lama hayo. Maxay noqota? Huqdii ayaa la waasha, waynaynu sidan yeella. Riwaayadda dambe waa ta laga matelay dee, ya waa kuwa matelay durba riwaayad ee la yidhi maxaynu samaynay taayiraan gubno, markaasuu inoo yeedhayaay taayiraa guryihiina gube, bal waa cidda idiin timaada. Waa yahay, fashiluhu baa halkaa ka dhacay. Taas waa taa. Waxaanu u galaynaa ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay, 360 milyan baa isna laga xanibay. Waarya waayo waa tuug. Saddex warqadaha intaa la diraya, gambadh baa lagu wada fadhiya, waxaan socdaa gaalku wuu daawanaya, xalaan wuu u fadhiya. 360 milyan yaa block intuu islu u gurguuro ayaa adur adur baa la yidhi, adur dheh. Waayahay, taasina waa taa. Dhaqankan haddaba biyogelintan saaka idinka sheekaynaya meesha uu Hargeysa uga yimi waa Etoobiya. Maxamed Jawhar miyaa ka ambanaysaa? Ninkii oromka ahaa ee beriyo uu abiigaa ku kacay, abiigu xidhi jiray ee soo dayn jiray ayaa hadlay. Le waxay moodayaan Etoobiyadan yaree daciifka ahi inay dad yihiin, waayo Etoobiya waxay dadka Soomaalidu u haystaa ila waa dad baaba'ay oo iyagu isnacay oo sirtooda u geeyeen, annagana Etoobiya sirteeda noo keenta. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii gurigiisa la dhaca ee hantidiisa la qaada ee irbadda xada reerkii ka dhacay intuu jeebka gashaday rag isgurayay buu nin dalkiisii iyo dadkiisii la baabiinaya, anna waan dabagelaya Etoobiya dalkeeda iyo dadkeedaan baabiinaya. Rag isguraye, rag Etoobiya isguraye. Ninkii ayaa hadlay, wuxuu yidhi waddanku sidan ku socon maaye, Abiy ha la bedelo. Maxamed Abiy miyaa ka ambanaysaa? Markii uu ka ololeynaya Korandhaqle iyo reerkooda iskale, gabadh bay soo kaxeeyeen oo soo fadhiisiiyeen. Isagii aabihii way silciyeen, inan yar buu iga dhalo, iga cararay. Kii Maxamed Jawhar naag baa la soo fadhiisiyey. Markaasay tiri la saaxiib buu ahaa, waa caynkan, wuu dhegadayn jiray, malab buu afka igu guri jiray, markii iga dhan dhammaystay wakaa iga cararay. Wa wallaahi wa bilaahi wa tallaahi ayuu soo fadhiisiyey abi. Bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay. Ee waxaa daba inagu socdaa markaan kuleeyahay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeena lanaga kaxeeyey, waa waxa noocaasa wey, waxa noocaas waa yahay. Markaa waxa soo hadhay ninkan hilib ceedhin ee filimka isaga iyo koranka iyo waxaan eriyadan dawacalay laga waday. Waxaa la doonayaa, ninkani wuu diiday inuu Hobyo qaato, inuu xitay meesha la yidhaahdo Bulaxaar wuu diiday. Wuxuu yidhi anigu Saylac iyo Lughayo meelaan ahayn ma doonayo. Ogaada, waxaana operation oo la wadayna ee New Biliiska iyo Isaaqan iyo waxani way ka weyntahay. Waa sheeko Koran Dhaqle iyo Etoobiya iyo waxaan isloo waayey. Ogaada, si la yidhaahdo argagixiso maxay bilaabeen? Dawacalay dadka jooga waa argagixiso oo yaa oo waxaa ka soo jeeda hogaamiye amiirkii hore ee weynaa hebel Godane oo yaa meeshu waa aalada doogaada. Haasqoomina, haasqoomina. Maxaa markaa lagu xalaashanaya? Maxaa lagu xalaashanaya? Waa mashruuc meel ahayn. Maxaa halkaa idinka muuqda? Isu geeya dee, isu minguuriya. Ile markuu qofku hadal yidhaahdo waad soo qaadaysaa kaa iyo kaa, sida isu maashgaraynayaan, sida dubnada dee laysu daba dhigo weeye hadalku. Dagaal baa dhacay, maxaa keenay halkan? Argagixiso. Aye, yaa argagixisaa? Yaa argagixisaa? Haye, waa hagaag.
Nin degaankiisi ku nool ayaad argaxiso ku sheegaysaa. Waa filimo iyo mashruucyo iyo balaayo la isla soo galay. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaanu leenahay Jabuuti waa imise? Jabuuti ma midbaa, ma labaa, ma saddex baa? Jabuutidaan noo adeegsanayseen annaga ee nagu baabi'iseen miyaan ahayn Jabuuti? Markaad dhacad isqabsateen ee idinkii isku dhacdeen inaad annaga nacsiisaan, 17 jeer baynu ka degaynaa. Midda kale, ilmaadeerayaa, Isaaq ama reer Shixisaxa Soomaaliba inay yihiin way ilaaween. Iminka haddaan idhaahdo Soomaaliya ha noolaato, way xanaaqayaan. Oo haddaa maxaa tihi? Eg, dadkan baan kuu sheegay in dhiiggoodu kansar yahay baan idin barayaa, oo waxa kansar ka dhina waxa meeshan ka hadlaya ay yihiin. Haddaan idhahdo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, hadda isma oga inuu yahay, wuu is ilaawo. Ya wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallah. Imika waa ku jirtaane Soomaaliya, Isaaqow, Soomaalidu ha noolaato, car ha noolaato soo qora. Ma jirto, isma oga nimankani. Waa ummad dhiiggeedii kansar galay oo inay Soomaali yihiin ba aan ogolay. Waxaan laysku haysiya nasabadoodii baa iskaga khaldantay. Waa nimanka abugadhe u cararay dee. Xanuun waa kansar. Cajaayib, cajaayib. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu istadhigaraynay sida ayaanu u barannay. Markaasaa iminka muxuu yidhi? Iyuu la hadlayey, wuxuu la hadlayey oo caayayey ninkan tuugga xaaraanta ku mamay, xaaraanta ku mamay. Somaliland ha noolaato soo qoray. Soo eeg, anigu dowlad ka hadli maayo, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Bal carar soo qor, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Maxamed Cabdillaahi carar kansar. Ummadda Soomaaliyeed ee aanu ku jirnaa ha noolaato. Maxamed waa nin Soomaaliya soo qoray. Isaaq ha noolaado, Daarood ha noolaado, cad soo qora. Hawiye ha noolaado, Raxanweyn ha noolaato, Gabooye ha noolaato. Ma jirto. Soomaalidu ha noolaato, ma jirto. Wallaahi bilaahi waa cajaayib. Kow way isilaaweyn, wallaahi way isilaaweyn, oo bilaahi way isilaaweyn, oo tallaahi way isilaaweyn. Soomaali bay yihiin. 33 sannadood yaa dhiig kansari ku socday. Cun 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 cun. Ya wuxuu yidhi aanada nin kale hawgo. Ya eray kalaan baana Ciisa loo laayay dabeeto Ciise. Markaa bal nin baa hadlayo oo wuxuu ku hadlayo ayaa wuxuu ku leeyahay, nin wanaagsan ayaa hadlayo oo wuxuu ku hadlayaa oo uu leeyahay, wuxuu ka hadlayay dir oo nimankani doonaya inay ku shaqaystaan buu qabtay. Moogtee, nin wanaagsan buu ahaa, wuu qabtay. Wuxuu yidhi, adeerow, dir lagu guurayo annaga shaqadayada maaha buur, annaga shaqadayada maaha dir lagu shaqaysanayo. Yaa waa nin baa isoo diray meeye, waan qoslaybe, wuu iga qoslayay ninkaas. Wallaahi waa cajaayib, cajaayib, cajaayib baa ka dhacay. Mee ninkii direed? Waa ninkii direed miye? Wallaahi wuu iga qosliyey, waa la iga qosliyey. Yaa markaa mee ninkii direed? Mee ninkii direed? Dir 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 dir. Wuxuu ina leeyahay ninkaa direed kanaa talo may may adeeray.
Marka waanu yaabnay oo fajaxlay. Markaa wa inay Soomaali yihiinba isuma haystaan dadkani. Wallaahi baana isu haysan oo bilaahi isu haysan oo tallaahi isu haysan inay Soomaali yihiin, inay Soomaaliba yihiin way ilaaween. Waayo dhibaataa ku dhacday, dhibaato xun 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 baa ku dhacday oo ah oo ilmaadeerayaal ah waxaynaan ka sheekayn karayn. Arwaadkan waa ka ninkii direeday, ila dhegaysta. Wallaahi waan yaaba.
Wasalaam.